Weligaa cimrigaaga ma islahayd, ma ku seexatay, ma ku soo toostay, ma kula ahayd waxaad u noolaan doontaa ummaddii Soomaaliyeed ee ayey iyo awow iyo isir ka dhaxashay say gaalada u necab yihiin? Marka la yidhaahdo yahuudi baa tahay, waxba looma reebanin, dagaal gacantiisu waa ku saaran tahay. Ka yaqyaqsan jiray halkaa ummaddii awow iyo ab ka soo gaadhay, ma kula ahayd inaad u noolaan doonto inay maanta u mashxaradaan oo u dabaaldegaan oo isugu tahniyadeeyaan yahuud baan calaaqa la yeelanoo safaarad baan ka furannay Baytulmaqdis? Ma taqaanaa Tallaabiib maxaa looga furi waaye Baytulmaqdis looga furay? Bal isweydiiya, limaada Bayt Almaqdis? Lianna astaantu waxa weeye Trump iyo Netanyahu ay wataan, Baytulmaqdis laguma muransane ee waxaa iskale Israa'iil, yahuud baa iskale. Caalamkuna waa u ictiraafay oo safaaradihii baa laga furtay. Sidaas daraaddeed baa caalamka intiisa badani aynan oggolayn in Baytulmaqdis safaarad la geeyo, ciddii calaaqa la yeelanaysa yahuuddana Tallaabiib inay ka furtaan safaaradooda. Dhowr dowladood oo Israa'iil indhala'aan taageera marka laga reebo, bal qawaaniintan caalamiga ay ku sheegaan ee UN-ku waxay diidaysaa in safaarado laga furto Baytulmaqdis, waana gaalo, waa gaalo. Limaada? Lianna Baytulmaqdis yahuuddu ma laha bay leeyihiin, muslimiintaa iska leh, filistiiniyiintaa iska leh, saasay leeyihiin. Safaarad in la geeyana macnaheedu waa in loo ictiraafay yahuudi inay leedahay. Yaa sidaa dhahaya? Caalamkii gaaladaa dhahaya. Annagana waxaan ku mashxaradaynaa inaynu Baytulmaqdis ka furannay, maxay, safaarad ka furannay.
Sheekh Umal maaha nin siyaasi ah, laakiin cilmiga Rabbi subxaanahu wa tacaala markaa taqaano waxyaalo badan ayaa fahmaysa. Cabdiraxmaan Ciro oo siyaasi ah waqti badan wuxuu fahmi waayey asagoo siyaasi ah, nin siyaasi ah Soomaaliyeed, Somalilander ah, Muslim ah, wuxuu fahmi waayey wuxuu Sheekh Umal u gartay. Ilaan siyaasaddu inuu qofka siyaasadda barto iyo qofka inuu diinta barto way kala duwan, soo mahan? Laakiin qofka markuu ahla duun yahay waa qof caaqil ah. Bal hadda fiiriya, sheekh wuxuu ina fahansiiye, fiiri meeshuu sheekh ka hadlaya, fiiri Somaliland si gaara Hargeysa fanaaniin baa jiraanba oo u heesayaan, si gaara nin Maxamed Bikey la yidhaahdo. Haddii madaxweynihin u qaldamo lama dhahayo waa qaldan tahay. Midda kale hal baan idiin sheegayaa, waa wax caado oo arkayba, wallahina baniga ahayn. Reer Somaliland dadkaas waa dad gob ah, haddana laakiin hal cilada leeyihiin, isma qabtaan. Haddii qaladka ay iska qaban lahaayeen, Laascaanood maanta Somaliland kama go'i lahayn. Shacabka Laascaanood oo dadka waayeelada ah, mariidada ah ee siriraha kor saaran la duqeynayo, gabdhihii Soomaaliyada banaanbaxa sameynayay jirdil iyo duqeyn iyo xabad nafta looga qaadayay, hal qof oo ka hadla waa la waayo. Nin waxgarad ah intuu soo fadhiisto dad moshii oo dhaho raaxa. Ilan dadku Soomaalidu waa reer reer iyo qabiil qabiil. Deegaanadu waxaa jira, deegaan kastoo Soomaaliyeedba qof caaqil baa jira oo haddii micnaha qalad u dhaco arrintaa ka odaynayo oo islaax binaas ka dhex dhigayo. Maxaa Somaliland looga waayay? Ciro waxa markuu sameynayay maxaa uga hadli waaseen? Maanta arrintu halkaasay maraysaa. Sheekh Umal qabiil kama hadashiinayo, laakiin maxaa ka hadashiinayo? Reality, xaqiiqa ka hadashiinayso. Haddii maanta Sheekh Umal maanta intuu dhahay wallahi Sheekh Mustafa u dhihi lahaa, ma la garan kara maanta gudihiis wax ka dhex goonay lama garanayo. Dad baa macnaha wadaadada kale ee Somaliland joogay aflagaadin, waxay leeyihiin kuwan dhiig ma lahan, xitaa wadaadada nagama celin karaan.
Waxay ku tiriyihiin ma jirto. Nin baa sheekh saa u aflagaadeynaya, Sheekh Mustafa u aflagaadeynayay. Dee wadaadada waxay ka siman yihiin, maxay ka siman yihiin? Wax cad Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenu noo kaamyeele, wax kastoo inoo qoran yihiin, soo maahan? Ilaahay aayaadkiisii wax dhan waa la soconaa, laakiin waay Ciro iskaga indhitire. Ciro maanta dil ilaha waddanku mu dhalin oo nin meelaha ka imaada waa dil waddanku wax ku bartay, intaasuu joogay, waa ninka artay diin muslimka faham weyn oo ka haystaa. Haddana saas ay tahay, ictiraaf aqoonsi 30 iyo dhowr sano. Meesha baasha maanta ay marayso waa meel runtii aada u xun, halis ah weeye. Baashay u socotay loo lahaa reer Somaliland waa la dulmiyey, tacaddi dulmi waa loo geystay. Maanta waxaasaa dhacayo. Waxaan aaminsanahay Laascaanood tacaddi ka dhacay iyo kuwa micnaha Somaliland iyagoo ay sheeganayaan waxaa ka daran kuwii micnaha Laascaanood ka geystana ka daran. Marka xaqiiqada dhabta ka hadalno, Boro maanta waxaa ka socda fiiri. Waryaa Soomaaliya isdilin Soomaaliya iniga bisaa reer Somaliland, iniga bisaa amni haystaanba. Iniga tacadiga sheeganaya ee dulmiga sheeganaya ee sheeganaya in la dhibaateeyey dadka u wanaagsan baa tihiin. Soomaalida kale nag bay bixeen. So koonfurta gobol kasta dagaal baa ka socdaa, waa la isdulminayaa, maskiin ayaa maskiin la fulo leh, dadka waa lagu taagsanayaa. Laakiin maxaa laga rabaa? Inaad noqotaan dad Soomaaliyeed. Waxa aqoonsi ah oo ku saabsan madaxbannaanida Somaliland, haddaad maanta inigu amni haysataan, Ilaahay ha idiin barakeeyo, nabadda Ilaahay ha idin siiyo. War waxa anigu aan kaa tugtuugayo, aan kuleeyahay, war niyo Soomaalida ha ka bixin, war diinteena ha u gafin, waxaan kuleeyahay ani ada maxay i haysaa? Waa su-aasha hata anaa isweydiiy. Bal hadda kasoo qaad, anaa kasoo jeedaa koonfurta, nin Jubbaland ka imaada ah, xag markii loo fiirinayo dowlad deegaanka Somalia kasoo jeedaa. Si kastoo ahaataba, aniga maanta ninka Somaliland joogo, waxa maanta aniga aan ku tago kuleeyahay, war niyo Soomaalida dhinaca naga wada dhexeyso, ilan diintaana naga wada dhexeysa, Soomaalida naga wada dhexeyso, soomaan adigu micnaha qeyd ha gelin, naarta adiga kaga cararaya. Laakiin aniga waan kaa baxa. Haddaa adigu amni Ilaahay ku siiyey, anigu amnigeeda ku faraxsanahay, waxaa taa ku faraxsanahay. Soomaali ahaan markay noqoto, waxaa adigu leedahay kula leeyahay, nabadaas Ilaahay ha kuu barakeeyo. Laakiin maanta maxaa leeyahay dadkii muslimiinta? Maxay leeyihiin? Soomaaliya waxaa ka soo baxay dad Soomaaliyeedoo maanta dhabarka naga toogtay, muslimnimada micnaha xataa ignore gareeyeen. Maanta waxay rabaanba inay anaga dulan nagu soo qaadaan. Warkaas waa cad yahay. Daas waa culamada arrinta uga hadlaysa. Warniyo markaa la isqabto reer Somaliland oo dadkiina odayaashiina ha idin qabtaan oo odayaashiina u hoggaansama oo culimadiina u hoggaansama. Intaasaa muuqaal kusoo gabagabeynaya, saaxib yaal. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ay ku kulmayna, anigu Masrayaa waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.